Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay halka uu marayo dhegeysiga dacwadda badda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, halka wejiga labaad ee dhegeysiga dacwadaasina lagu wada maanta in mar kale uu ka bilaabmo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Warkan waxaa akhrinaya Cali Cilmi Salaad.
Maalintii labaad waxaa magaalada Heeg ee dalka Holand ka sii socon doonta dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo hortaal Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dooda Soomaaliya ayaa maanta halkeedii kasii soconaysa, iyada oona mar kale qareennada Soomaaliya ay jeedin doonaan doodooda ku aadan difaaca biyaha Soomaaliya. Dhegeysiga kiiskan ayaa bilowday iyada oo Kenya aysan ka qaybgeli doonin, maadaama haatan ay ka maqan tahay fadhiga maxkamadda. Sidoo kale qorshuhu waxa uu ahaa in qareennada Kenya ay biri bilaabaan doodooda, balse Kenya ayaa maqan iyada oo ka baxday kiiska badda ee ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo shalay hadal ka jeediyey fadhiga maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in ay ku kalsoon yihiin go'aanka maxkamadda, isaga oona intaasi ku daray in ka maqnaanshaha Kenya uu liddi ku yahay sarreynta sharciga. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay gobolka Gedo, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaas ee Garbaharey, ayaa sheegay in haatan dowladda Soomaaliya aysan ka hordhici doonin inta uu socdo kiiskan. Wasiir Dube ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in aan laga leexin waddada ay ku taagan yihiin, loona midoobo qarannimada Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd bad iyo berri intaba.
Cadowgeennu ma rabo inaynu guulaysano, cadowgeennu ma rabo inaynu halkaa ka kacno, iyadoo xoolihii iyo webigii iyo baddiiba inaan dhex marayaan bay doonayaan inaynu gaajo u dhimanno. Maanta waxa aynu horseed inoo haysanaa waddo inay geyn karta halkaynu rabno, waddadaa inaan laynaga leexin baan rabnaa. Waa ogtihiin kiiskii baddu meeshu maraya, meel fiican buu maraya. Tiimkii ee matalayay, looyaradii iyo madaxdii loo diray dacwaddii way ku jiraan. Ka hor dhici mayno go'aanka maxkamadda oo waa go'aan maxkamad ku jira, laakiin waxaan qiraynaa dadaalka ay dadaalayaan abukaatayaasha iyo qareennada inoo doodaya iyo shaqada ay hayaan inay tahay shaqo fiican. Ilaahayna aynu uga rajaynayno guul. Idinkana ducadiinnii horena waa la aqbalay, ducadiinna dambena in Ilaahay dhulka iyo badda iyo barrigaba inoo badbaadiyo inaad sijaayadda ugu fadhiisataan ayaan idin faraya. Hamoodina waxaa loo socdaa bad keliya, baddaaba yarayna waa boqolaal kun oo kilomitire, berriguna waa ku jiraan. Sida keliyaanu kaga bixi karnaa mar labaad waa dowladnimo. Waxaan rabnaa inaynu dowladnimadeenna adkaysano.
Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kiiskaasi ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay u soo fargeliyaan uguna doodaan. Ka loo eego sida ay ku socoto dacwadda ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba waxay rajo ka muujinayaan ku guulaysiga kiiskaas oo muddo sannado ah soo jiitamayey.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Garsoore Kenyaan ah oo la hadlay warbaahinta gudaha ee waddankaasi Kenya ayaa sheegay in dacwadda badda ay kala dhexaysa Soomaaliya ay u gudbin doonaan ashtikadiisa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxaana uu tilmaamay in qorshahani ay dowladda ay diyaarisay ka hor inta aysan bilaaban dhegaysiga dacwadda oo maalinimadii shalay ka bilaabatay maxkamadda Heega. Ka hor intaan dacwadda bilaaban, dowladda Kenya waxa ay ku dhawaaqday inay damacsan tahay inay dib ay uga laabato kiiskaasi oo maxkamadda ICJ da ka furnaa, waxaana ay tilmaantay in cabashadeedii ay u gudbin doonto Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo hadda ay xubin aan rasmi ah aysan ka ahayn, sida uu garsoorahani u sheegay warbaahinta gudaha Kenya. Waxa uu diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado. Jariidada Daysanda oo falanqeynaysay kiiskan badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa tilmaantay in dowladda Kenya ay qorsheynayso in ay kiiska ay geyso dhinaca Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kiiskan oo soo bilaabmay sanadkii 2014-kii. Stig Jarle Hansen oo ah aqoon-yahan cilmiga siyaasadda ku takhasusay kana tirsan jaamacadda Norway oo jariidada ay wax ay ka weydiisay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay waxaa macquul ah in Kenyaanka ay arkeen in looga guulaysanayo dacwadda badda ee taala dhinaca maxkamadda Heega. Rajabeelkaasi waxa ay ku kaliftay dowladda Kenya hadda in ay u weecato dhinaca iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah sharciyaqaanada dalkaasi Kenya ee dhinaca badda Ayaa waxa ay tilmaameen in aysan xilligaani xal aysan u arkeynin ama aysan rumaysnayn in maxkamadda ICJ ay tahay meesha ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka hadda Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaana ay tilmaamayaan in golaha ammaanka ay tegi doonaan. Haddii go'aanka ICJ ay guusha ay raacdo Soomaaliya, ayaa waxa ay Kenya ay iska diidi doontaa, ayuu yidhi garsoore diiday magaciisa in warbaahinta laga shaaciyo dhinaciyo golaha ammaanka, waxaana go'aanka kama dambeysta yeelan doonta golaha ammaanka Qaramada Midoobay.
Aad baad u mahadsantahay, Xasan. Dowladda Soomaaliyana waxay maanta Muqdisho ka bilaabeen tallaalka cudurka COVID-19 oo laga diiday waddamo badan oo ka tirsan dunida. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19, kaasoo maalintii shalay ahayd lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in maanta oo ah 16-ka bisha saddexaad 2021 tallaalka laga bilaabay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in tallaalkan lagu bilaabay Madaxweyne Farmaajo, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale Doctor Maxamuud Fuji oo ah xubin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. 11 waddan oo ay u badan yihiin waddamo ku yaala qaaradda Yurub ayaa iska diiday tallaalkan, iyagoo shaki ka muujiyey badqabka caafimaad ee tallaalkan. Tallaalkan shalay la keenay Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa AstraZeneca, waxaana si wada jira u soo saaray shirkadaha la yidhaahdo AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford oo labaduba fadhigoodu yahay Ingiriiska. Soomaaliya waxaa la keenay qiyaastii 300,000 oo goojo oo lagu talagalay in la siiyo qiyaastii 20% dad Soomaaliyeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Marka aan eegno waxyaabaha tallaalkan laga qoray, waxaa ka mid ah in unugyada difaaca jirka uu diyaariyo sidii ay 80% uga hortegi lahaayeen inuu ku dhaco xanuunka COVID-19, sida lagu sheegay xog ay baahisay waaxda caafimaadka Ingiriiska. Shirkadda soo saartay tallaalkan la yidhaahdo AstraZeneca waxay sheegtay in tallaalkan laga sameeyey nuuc daciif ah oo laga helo fayraska caadiga ah ee hargabka ku dhaca qaar ka mid a xayawaanada loo yaqaano adenovirus. Dalalka joojiyey ama hakadka geliya tallaalkan corona ee AstraZeneca waxaa ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Spain, Denmark, Holland, Norway, Ireland iyo dalal kale.
Sanad kadib Soomaaliya ayaa waxay ka mid noqotay wadamada Afrika ee uu sida weyn u saameeyey xanuunka COVID-19, iyadoona dad badan ay Soomaaliya ugu geeriyoodeen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Maanta oo kale sanad ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo dalka laga helay kiiskii koowaad ee xanuunka COVID-19, iyadoona wixii wakhtigaasi ka dambeeyey uu dalka kusii kordhayay walaaca laga qabo xanuunkan. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa 16-kii Maaj maanta oo kale sanadkii hore sheegtay in dalka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee coronavirus oo wakhtigaasi si weyn dunida ugu sii baahayey. Wasiir Fawziye ayaa wakhtigaasi sheegtay in ruuxa laga helay fayraska uu ka mid ahaa shakhsiyaad ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan meelo uu xanuunka aad ugu badnaa. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dowladda ayaa qaatay tallaabooyin looga hortegayo faafidda xanuunkan, iyadoona la fasaxay iskuullada iyo jaamacadaha, la joojiyey in laiskaga kala goosho gudaha dalka iyo dibaddiisa, sidoo kalena waxaa la mamnuucay isku imaatinka bulshada. Tallaabooyinkaas waxa ay hoos u dhigeen halista iyo faafidda xanuunka, balse ku dhowaad sanad kadib ayuu dhowaantan mar kale dalka kusoo laba kacleeyey, xilli kiisaska iyo dhimashaduba ay aad u sii kordhayaan. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo dowladda Soomaaliya ee la taliyo uga ah dhanka caafimaadka ayaan weydiinay xaaladda xanuunka korona ee sanad kadib iyo isbedelada la sameeyey.
Sanad kadib meesha aan ka bilownay halkiisu ahaa oo 16-kii la helay, maantana kumayaal jibaarow uu marhayaa. Dhimasha ma jirin maalintaas, maantana intaasoo boqoloo dhimashaha jirta. Aqoon looma lahayn maantaas, hadda maanta intaasoo aqoonaa jirta. Lama baari karin markaasoo banaankaan u diraynay inaan jawaabta helno. Maantana state kasta iyo midda federaalka intaba waa lagu baari karaa. Isbitaalaad la geeyaa ma jirin marka hore, maanta intaasoo isbitaal oo la gey karaa jira. Marka isbeddel weynaa ku yimid oo ah dhinacna waa dhinac tayadii shaqadii caafimaadka oo fiicnaatay, dhinacna hadda waa inta qofoo naga dhimatay oo weliba inta aanan tiradooda aanan heli guryaha ku dhintay ay badan yihiin.
Markii ay dowladda Soomaaliya dhowaantan sheegtay in xanuunka korona uu dalka kusoo laba kacleeyey, waxay qaaday tallaabooyin aad uga hooseeya kuwii ay sanad ka hor ku dhawaaqday, balse tallaabooyinka ayaa haatan u muuqda in aysan u hirgelin sidii loo baahnaa, taasi oo khubarada caafimaadku ay ka muujinayaan walaac xooggan.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho ka soo dejisay qaybtii ugu horreysay tallaal ay ugu deeqday hay-adda caafimaadka dunida ee WHO, balse tallaalkan oo ah nooca ay samaysay jaamacadda Oxford ayaa walaac badan laga muujiyey kadib markii ay dalalkooda ka joojiyeen waddamo u badan kuwa ku yaala qaaradda Yurub. Ku dhowaad 17 milyan oo ruux oo ku nool waddamada Midowga Yurub iyo UK ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay la siiyey tallaalkan, waxaana calaamado aan wanaagsaneyn lagu arkay wax ka yar 40 ruux oo la sheegay in dhiigooda uu xinjiroobay. 11 dal oo tallaalkan joojiyey waxaa qayb ka ah waddamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Sbain. Doctor Fuji ayaan mar kale weydiiyey cabsida laga qabo tallaalka ay dowladda Soomaaliya shalay soo dejisay oo saacadihii ugu dambeeyey dadka adeegsada baraha bulshada ay si weyn u hadalhayeen.
Arrintaas waxaan ka leeyahay, horta Yurub waxaan kuu sheegayaa, Ingiriiska waxaa laga tallaalay cudurkan 11 milyan, Faransiiska waxaa laga tallaalay isla tallaalkan lagu tallaalay 5 milyan. Wax calaamadaah oo soo baxay intaas la sheega ma jirin. Waxaan xusuustaa waan akrinayay madaxweynaha Faransiisku markii Denmark laga sheegay uu yiri annagu joojin mayne, waa wadeynaa. 2 maalmood kadibna wuxuu yiri waa joojinaynaa. Marka wax oo siyaasad ay u eg tahay. Ingiriiska wuxuu soo saara isna kuwo tiro badan oo uu leeyahay calaamadaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay kan Pfizerku waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas. Marka annagu inaan Soomaaliya nahay, intaasoo milyan oo qofaa la tallaalay, soo Africa oo dhan waa laga tallaalayaa, madaxweyneyaala banaanka usoo baxay oo istallaalaya. Oo marka iska dhaaf waxaas waa wax muran iyaga dhex yaala, annaga inaan murankaas dhex galna maan. Annaga WHO ayaanu noo ah hay-adda aanu warkeeda qaadano oo cilmi baarista iyo wax walba soo samaysa. Iyadana waxay leedahay tallaalka labada, annaguna waa wadayna. Waxaanan aaminsannahay inuusan wax lahayn iyagu waxay dhexdooda yaala inaanan ku milminaan rajeyn.
Sanad kadib, kiisaska guud ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa waxa ay gaarayaan 9328 ruux, halka bogsashada guudna ay tahay 4259 ruux. Waxaa xanuunkan u dhintay, siday wasaaradda caafimaadka ay diiwaan gelisay, dad gaaraya 379 ruux.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta biyo dhaamin waxa ay ka bilaabeen magaalada Garbaharey oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo duunyada ku nool halkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha qaran ee ay magacaawday xukuumadda Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiro ayaa maanta gaaray gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Gobolkan oo ay ka jirto abaar aad u daran oo ay saamaysay dadka iyo dunyada ayaa waxaa sii adkaanaysa xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan gobolka Gedo. Guddigan oo ay horkacaysa wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale, waxayna maanta ka degeen magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka oo warbaahinta kula hadashay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxay sharaxaad ka bixisay waxyaaba ay halkaasi u tageen, iyadoona sheegtay in goobaha ay ka jirto biyo-la'aanta ay gaarsiin doonaan biyo.
Degmooyinka ay saameeyeen biyo la'aanta, sida aan ka warqabno, Ceelwaaq, Baardheere, Beled Xaawo, Doolow, Garbaharey, Luuq iyo degmooyinka tuulooyinka hoostaga. Waxaan maanta annagoo ku sugan halkan idinla qaybsanaynaa waxyaabihii idin soo gaaray oo duruufahaas adag ay idinku saameeyeen. Waxaan si dhow ula soconnaa maalin walba wararka ka imaanayay xaaladaha biyo la'aanta daran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Dowladduna waxa ay xoog iyada isugu geysay sidii ay uga jawaabi lahayd xaaladahaas adag ee halkan ka jira. Waa xanuun aad u daran runtii in biyo loo dhin, biyo la'aan loo dhin. Sidoo kale waxaan halkan maanta rabnaa inaan uga qayb qaadano biyo dhaamin. Annaga mana magacii dowladda ayaa waxaan rabnaa inaan ku wareejinno kalana wareegno wasiir ku-xigeenka lacagtii dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo bixiso.
Gobolka Gedo ayaa maalmihii dambe waxaa laga soo sheegayay abaar aad u daran, iyadoon abaartaasi ay saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana sidoo kale la sheegay inay halkaasi ay ku geeriyoodeen carruur iyo sidoo kale xoolaha intooda badan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho isaga oo kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka.
Shirka wadatashiga doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa dhowaan lagu qaban doonaa teendhada Afisyooni oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Imaatinka madaxweynaha Galmudug ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle, waxaana dalka ka maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Sida uu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji, sarkaal ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka badbaaday qarax lala beegsaday, iyadoo ciidamada ammaanka ee maamulkaasina ay baaritaano ka wadaan magaalada Gaalkacyo.
Qaraxan oo ahaa mid gaarigiisa loogu xiray Warsame Yuusuf Axmed Yey oo ah sarkaal ka tirsan laanta dambe baarista ee gobolka Mudug ee Puntland xilli uu marayay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Sarkaalka qaraxa gaarigiisa loogu xiray iyo ciidamadii la socday ayaa la sheegaya inay ka badbaadeen iskudaygaasi dilka marka laga reebo khasaare soo gaaray gaariga qaraxa lala eegtay. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey iskudaygaasi dilka ee la doonayay in lagu dilo sarkaalkaasi. Inkastoo ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada ammaanka aysan sheegin cid gacanta lagu soo dhigay oo loo hayo iskudaygaasi dilka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa dhowaan Gaalkacyo ka sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga sameynayo magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Midowda iskuulada gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay dib u furayaan goobaha waxbarashada oo ay dhowaan hakisay dowladda Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir kulan ay isugu yimaadeen maanta ayaa waxa uu ku saabsanaa tala soo jeedinta bahda waxbarashada ee ku aadan saameynta xidhnaanshaha goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaana ay fariin u direen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha ururkaasi ay ku midaysan yihiin bahda waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xuseen.
In ay arday badan ku dhacaan imtixaanka shahaadada dugsiga sare, in inta badan ardaydaas dhacday aysan dib ugu soo noqon waxbarashada oo ay ka saaqideen, taas oo saamayn xun ku yeelatay noloshooda iyo midda waalidkii shinsanayay mustaqbalkooda. In ay xirmaan ku dhowaad 100 dugsi oo ku yaal gobolka Banaadir. In ay saamaysay nolosha ku dhowaad 100,000 oo qofood oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira maamulayaal, barayaal, shaqaale iyo inta ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Marka la eego saamayntii xumayd ee sana dugsiyeedkii tegey ee ay xirnaanshaha dugsiyadu ku yeelatay waxbarashada iyo bahda waxbarashada, waxaa noo muuqanaya in sana dugsiyeedkaana ka maqnaanshaha ardayda xayndaabka waxbarashada sababi karto dhibaatooyin ay ka mid yihiin: 1, tiro badan oo arday Soomaaliyeed ah oo ka saaqida waxbarashada; 2, adeegsi daroogo iyo mukhaadaraad; 3, tahriib; 4, burcadnimo iyo falal khalqalgelinaya amniga. Dugsiyo xirma iyo deegaanadii ay ku yaaleen oo ay saamayn dhinaca tacliinta ku yeelato, saamayn dhaqaale iyo mid nololeed. Dhalinteenna oo aan u diyaarsanayn ku nagaanshaha guryaha waxa ay sabab u noqon kartaa in bannaanada aan taxadarka uusan ka jirin cudurku ku haleelo. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir.
Halkaasaad nagala socotaanna waa KNN.
Warar laga soo xigtay hay-ado samafal ayaa sheegaya in urur hubeysan oo xiriir la leh ururka Daacish ay in ka badan 10 ruux ku gowraceen waqooyiga dalka Mosambiik. Hay-adda Save the Children oo ka shaqeysa daryeelka carruurta ayaa sheegtay in shaqaalaheeda jooga dalka Mosambiik ay ogaadeen in urur hubeysan oo gacansaar la leh ururka kale ee isku magacaabay Khilaafada Islaamka ay gobolka Cabo Delgado ay ku gowraceen dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay 11 ruux oo intooda badan ay caruur aada u yaryar ahaayeen. Warbixintan waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha ururka la yiraahdo Al-Shabaab oo dalkaasi ka dagaalama ay tuulooyin ka weerareen xilli habeen ah, kadibna ay dadka laayaan. Booliiska gobolka weerarkan uu ka dhacay ee waqooyiga Mosambiik ku yaala ayaa sheegay in deegaanka laga helay meydadka 11 ruux oo gowracan oo caruur u badan, kuwaas oo ay dileen maleeshiyaadka hubeysan ee Al-Shabaab la yiraahdo. In ka badan 2,000 oo ruux ayaa ku geeriyooday, 700,000 oo kalena waa ay ku barakaceen weeraro ururkan ay ka geysteen Dalkaasi tan iyo sanadkii 2017-kii.